Shantii sannadoodee u dambeeyey maxaa inoo qabsoomay ee dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jirtay? Korarhka dugsiyada hoose dhexe oo barbaarintuna ay ku jirto, marka saddex meelood loo qaybiyo inta maanta inoo jirta, meel ka mida waxaa la dhisay shantaa sannadood. Sideedaba wasaaradda waxbarashadu waxay ku shaqaysaa in saddex himilo oo kala ah: himilada fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo maamul wanaagga waxbarashada.
Iyadoo laga duulaya tiirka fidinta waxbarashada oo ah tiir aasaasi ah, islamarkaasina daboolaya baahayaha qof kasta oo reer Somaliland oo ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland, waxaa xukuumadda Somaliland ay samaysay tirikoob ku aadan in la ogaado goobaha iyo degsimooyinka ay bulshada ku dhaqan yihiin, kuwaasoo u baahan adeeg waxbarasho.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa caawa wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye, oonu aad iyo aad ugu mahadnaqayno sida xilkasnimada leh ee uu xilliga habeennimada noogu yimid, isagoo danaynaya baahiyaha ay deegaanka iyo dadku ay leeyihiin.
Halkanba waxa saacadana socodsiiyey baahidaa qoran ee lasoo qoray ee ahayd inay arday fasalka koowaad ilaa toddobaad dhigtaan, hal macalin ay haystaan, deegaamo badan oo bilaa iskuulina ay hareeraha ka xigaan, dad dhaqata beeralaya oo aan guurin oo kuwa meelaha tuulooyinka qura degan maahee, laba tuulo kasta dhexdood dad baa intaa daadsan. Dadkaana wasaaradda waxbarashadu baa mas-uulkaa carruurta. Deegaanku laftigiisu waa inuu dadaalo carruurta keeno oo loo kala sameeyo saacado xoolaha iyo beeraha loo diro iyo shaqada guriga. Marka waxaynu dhagax dhigaynaa dugsi boodhana hooy ah Somaliland ilaa 10 meelood baan isna ka hirgeliya.
Waxaana la soo ogaaday natiijadii ugu dambeysay in la helo inta meelood ee laga degan yahay Somaliland ee u baahan adeeg waxbarasho. Waxaana xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka hirgeliyeen, iyadoo la adeegsanayo miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhismayaal kuwaasi oo lagu fidinayo waxbarashada, waana tiradii ugu badnayd ee laga hirgeliyo miisaaniyadda qaranka iyo cashuurta ay bulshadu bixiso.
In markii ugu horreysay miisaaniyadda qaranka laga dhiso iskuullo iyo rugaha akhriska, iyadoo weliba waxaa kaloo sanadkan lagu daray farsamada gacanta maaliyad u gaara oo $1 milyan baa ku jirtay miisaaniyaddii imika dhammaatay. Waxaa loogu talagalay in farsamada gacanta lagu horumariyo.
Waxaana sanadkii u dambeeyey laga jaray xadhigga 130 dhisme oo laga dhisay miisaaniyadda qaranka intooda badan.
Tanan maanta u joogno waa 130 dhisme. Lacagta ku baxday waa $6,500,000. Lacagtaa intaa leeg 4,500,000 Somaliland waa bixisay. Waxaan u arkaa inay tahay tallaabo aada u weyn marka itaalkeena dhaqaale loo eego. Waxaanu ku rajo weynahay inaynu sanad walba ku kordhino aynu wax ku darro si aynu u hanano halka aynu doonano tacliinteena.
F of x waxaad ka dhiganaysaa ya baad ka dhiganaysaa ya waxay leegtahay half plus two.
Marka la dhaho waxbarasho, qofku marka waxa ku soo dhacaya macallin.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duulaysa himilada tayeynta waxbarashada oo ka mid ah tiirarka qorshaha waxbarashada qaranka ayaa aasaastay 2019-kii kuliyadda tababarka macalimiinta oo xadhigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan la joogo maanta xafladdan furitaanka kuliyadda waxbarashada macallimiinta.
Kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka waxaa lagu soo kordhiyey qaybaha hurdada iyo hoyga si loo helo hoy iyo goob cunto oo macallinku uu yeesho.
Ballanqaadkan oo ka mid ah ballanqaadadii xisbiga Kulmiya ku galay kambeynka in la helo xarun lagu tababaro macallimiinta dalka ka shaqaynaya, taasina ay ka mid tahay siyaasadaha guuda dalka uu ku hogaamay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mustaqbalka waxaa suuragala inaad ku soo noqotaan idinkoo diyaarinaya digriiga bachularka. Waxaa suuragala in iyaduna sii korto oo ah soo noqotaan haddana iyadoo masterka la diyaarinayo.
Waxaa markii u horreysay hablo gaar ah loo tababaray xirfadda macalinimo, iyadoo si rasmiya loogu daafuray 130 hablood oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka.
Ka socdaa degmada Saylac. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay abaabulidan sanadkan qorshayaasha ku jira ee gabdho miidhan college-ka macallimiinta.
Jaamacaddu ama kuliyadda tababarka macallimiintu way ku guuleysatay inay soo saaraan macallimiintii loo baahnaa ilaa hadda.
Waxaa kale oo wasaaraddu ay samaysay, iyadoo la kaashanaysa dhinacyada la shaqeeya, barnaamij la yidhaahdo Aqoon Jire oo u kala qaybsan laba qaybood, oo mid yahay arday kaab oo tablet qoraxda ku shaqaynaya casharadii lagu duubay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Guul aad iyo aad u weyn baan u arkaa, waayo awal markii dee dugsiga lagu dhigi jiray oo kale, hadday dee mas'alo amba cashar kugu yara adkaado, dee dhib bay kugu noqonaysa inuu macalinkii kugu soo celiyo. Laakiin hadda waad ku soo celceshan kartaa mar laba jeer, aanay dhib kugu haynin, adigoo dee moobilkaagii ama laptopkaagii dee meel walba oo internet yaallo aad ka helaysa casharadaadii.
Waxay wasaaraddu curisay barnaamijka Aqoon Jire, kaasi oo gundhig u ah hayaanka waxbarashada ee fog ee ku dhisan tiknolojiyadda casriga ah. Wasaaraddu waxa ay kor u qaaday adeegsiga iyo ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda iyo in la dhexalsiiyo daayarta waxbarasho ku dhisan tiknolojiyadda casriga ah ee adduunka la jaan qaadaysa.
Waa mar kaliya barnaamijkeenii ka bar hawada.
Faa'iidooyinkii ugu horreeya laga dhaxlay barnaamijka Aqoon Jire ayaa ahaa qaar si toos ah u taabanaya dadka reer guuraaga ah, dadka reer miyiga ah iyo dadka ku sugan meelaha baadiyaha ah, kuwaasi oo wax badan ka faa'iiday muddadii uu barnaamijkaasi socday.
Waxaynu soo kordhinay wuxuu noqday muhiimadda sidaynu u siinayno inuu kobcinayno waxbarashada miyiga iyo waxbarashada carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Somaliland oo ay ku yaalaan 1500 oo degsiimo oo sidan oo kalea meel miyiga ku yaala, 600 iyo waxoogaa baan lahayn hal fasal. Dhulkaa miyiga ee fursadda u helay fasalada loo dhiso, iyagana dhibka haystaa waxa weeye waxa ku yar macalimiinta.
Hirgelinta barnaamijka Aqoon Jire oo ku taariikhaysneed 2020 wixii ka dambeeyey ayaa waxaa ka faa'iiday kumanaan kun oo ka mid ah ardayda reer Somaliland ee ku dhaqan meelaha miyiga, tuulooyinka iyo deegaanada fogfog ee ka baxsan magaalooyinka. Sida oo kale wasaaraddu waxa ay qaybisay 2000 oo tablet, kuwaasi oo ahaa tijaabadii u horreysay ee barnaamijka Arday Kaab, kuwaasi oo si rasmi u daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aada u faraxsanahay inaan maanta la joogo bahda waxbarashada. Ummadda dalku nooli kol walba waxay ku sawiran tahay sida ay u shaqayso wasaaradda waxbarashada.
Dhammaan culuumtan iyo aqoontani waxay ku jirtaa baraha bulshada ee kala duwan, website-ka wasaaradda iyo YouTube channelka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Wadaniyadda iyo astaanta qaranku waxay door muhiima ka qaataa in ilmaha lagu abuuro wadaniyad iyo wadan jacayl.
Dareyskii oo kala wada jaad ahaa oo ilmaha ay ku kalifi jirtay markuu iskuul tago ku kala ka tago inuu dareys cusub iibsado oo qaali ku ahayo, meelo gaaroo quri ay xadideen ayaa laga dhigay oo monopolygi laga saaray oo ardaydoo dhana isku dareys laga dhigay.
Wasaaradda Waxbarashadu iyo arrintaasi ka duulaysa waxay samaysay in darees isku mid ah oo ka kooban astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu mideeyo guud ahaanba ardayda kala duwan ee wax ka barata dalka gudihiisa.
Bob berigii hore waxaa jirta, bay tiri, dareeska cagaarka markaan xidhanahay waa laygu caayi jiray, bay tiri, waa laygu maagi jiray, waana lagu caayi jiray, laakiinse maanta waana laga bedelo oo ardaydii kale waa nalala simay. Maalin walba waxaan kala kulmi jirnay suuqa dhibaatooyin, dadka waa nagu caayi jireen, laakiinse maanta waxaan ku faraxsanay, bay tiri, inaan dareeskiina isku midnahay. Fikirkaana waxaa lahaa wasiirka maanta noo yimi, aad baan uga mahadceliyay wasiirka waxbarashada Maxamed Dir.
Waxaanay taasi dhexdisay in ay kor u qaado niyadda iyo rajada ardaydu ay ka qabaan in qaranka ay u bartaan waxbarasho isku mid a, islamarkaasina manhajkoodu noqdo mid ay ka midaysan yihiin, iyagoo dareyska iyo manhajku ay door muhiima ka ahaayeen kobaca waxbarasho ee sanadihii ugu dambeeyey ka muuqday dugsiyada dowladda oo dadaal dheeraada ka muujiyey sida ay soo gudbinayaan xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxaana taasi sidoo kale meesha ka saartay dacaayadihii ahaa in dugsiyada gaarkii ay ka waxbarasho fiican yihiin dugsiyada dowladda, iyadoo macalinka wax ka dhiga dugsiga gaarka loo leeyahay ka dowladdu uu yahay macalinka dowladdu ay soo tababarto, mushaarkana ay siiso.
Waxay taasi keentay kororhka ardayda 49.3% inay korodho, oo ah oo dee ku dhow labalaab, inay ardaydu labalaabmeen shantaa sane lasoo dhaafay. Dugsiyada sare waxay kordheen 42.3% ayay dugsiyada sarena kordheen.
Waxaa sidoo kale door muhiima ka ah qaybta dheelitirka ardayda baahiyaha gaarkaa qaba, ardayda maqalka naafada ka ah, kuwa aragga iyo sidoo kale guud ahaanba ardayda kale ee jidhka naafada ka ah. Waxaa wasiirka waxbarashada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iska xil saareen in la daryeelo ardayda baahiyaha gaarkaa qaba, islamarkaasina la dareensiiyo inay la mid yihiin ardayga kale.
Tacliin la-aantuna waa mugdi, tacliintuna maxaa lahayta waa iftiin.
Maasha Allah, mugdi baan ku jirnay, mugdigii waan ka baxa, alxamdulilah.
Marka hore waxna ma qori jirin, waxna maan akhrin jirin, gurigaan iska joogay. Iminka laakiinse waxaan soo baxay si aan wax u barto.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa la dagaalanka jahliga iyo waxqoris akhris la'aanta, waxay bilowday in fursad waxbarasho loo sameeyo qof kasta oo ka mid ah bulshada reer Somaliland.
Wasaaradda waxbarashadu ka duuleysa waajibaadkaas Waxa ay sanad walba gaadhsiisaa waxbarasho ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku kala nool intii aan hore u helin akhriska iyo qoraalka fursad ay ku bartaan.
Maamul wanaagga waxbarashada oo wasaaraddu ay ka bilowday inay horta la ururiyo oo la fugur lagu sameeyo oo la kaydiyo oo la faafiyo oo la adeegsado xog sugan oo ku filan go'aan lagu qaato.
Nidaamka maamul daadejintu waa nidaam uu gaadho dalalka horumaray, iyadoo taas la rumaynayo wasaaradda waxbarashadu waxa ay ku wareejisay dowladaha hoose ee Hargeysa, Berbera iyo Gabiley dugsiyada ku yaala deegaanada ay xukumaan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, tani waa tallaabo wanaagsan oo dhinaca saxdaa loo qaaday. Somaliland waxaan aaminsanay maamul daadejinta in laga warwareego maaha, madaxweyne ku-xigeen, waa in si fuliya oo 100% looga bareeraa. Maanta wasiirka waxbarashada dhiiriday, laakiin dee maamul daadejintu caafimaadkiiyo maaha uun waxbarashada, arrimuhu way isku wada xidhan yihin.